Cabdixakiim Budeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dalka xilli uu ka qayb qaadanayay doodda golaha guurtida ee Somaliland ee ay ku ansixinayeen kalfadhigooda 81aad. Xildhibaan Budeeye waxa uu dul istaagay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kalena sheegay in waddanka ay ka taagan yihiin xaalado kale oo u baahan iyagana in laga hadlo, xalintoodana laga howlgalo. Xildhibaan Budeeye oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hal qodob baan isku taagaya anigu, qodobkan xaluhelidda arrinta Laascaanood ee nabadgelyada dalkoo dhan ba xal baahan baan leh, waayo gobollada kale dalka waxbaa ka jira, Ceerigaabaa wax ka jiraan, Boorama wax ka jiraan. In Laasacaanoodka Laascaanood way bislaatay, in kuwa kale aan bislaan lagu daraa ficnaan lahay. Marka waxaan odhan lahaa anigu, halkaa ha laga dhigo Laasacaanood keliya laga soo qaaday nabadgelyadii, qodobka siyaasaddii gudaha laga soo qaaday, ha laga dhigo gobollada dalkoo dhan wixii ka jira iyo xalhuladeeda laga dhigaa odhan lahaa. Anigu intaas baan ku kordhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.